Moogtaa ninka Soomaaliya joogana teleefon uu gacanta ku haystaa, ninka oo qurbaha joogana teleefon uu gacanta ku haystaa. Wixii oo dhan hadda marka waxaa u malaysaa inay international iska tahay, ma fahamtid? Laakiin haddaa si u fiiriso, still waxaan taaganaha qurbaha.
Haddaan maanta ku idhaahdo, Muciidow, wax hal shay ama laba shay ama saddex shay oon idhaahda caadadan xun ee gacanta ah waa isaga dayn kara, maxay dhihi?
Okay, laba qodobaan ka hormarinaya, su-aashaasna waa ka jawaabaya si micnaha oo raggu meesha u socday u fahmaan. Hortay raggu shahwaadku wuu ka siman yahay sida saxda ah, gado sida saxda ah shahwada raggu waa ka siman yahay. Raganimada laakiin laguu sheegaya waxa waaye ninka ragga inuu shahwadiisa xakamayn karo, ma fahmino? Ninka ragga hadduu laba arrin ka adkaado, uu kontarooli kara laba arrin, noloshiisa heer uu gaara. Shahwadiisa hadduu kontarooli karo, oo ah mar walbo adi aa carcar noqotid, ma ahan inaad raadisid Xaliimo celcelisa, ma fahanta? Adi mar walbo aa wax dareentid, haddii macnaha shahwadaada ay kuwadaa dhehaysid ku ammaanaystaa ama aa ilkaha iska jebinaysid oo geedkaaga aa gacanta ku qabsanaysid, horta waa ahaata adaa isla harta. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu shahwadiisa xakamayn karo. Tan labaad waxa waa emotionkaada. Haddii macnaha qofku mar walba oo emotion aa noqoto, emotionkii aa dhowr ah, mar waa xanaaqsanta, mar waa faraxsantaa, oo macnaha oo aadan iskontarooli karin, qof hadduu kaa xanaajiyo kale, adoo emotion oo xanaaqsan, emotionka oo kacsan yahay, haddaadan dhihi karin oo kale, okay niyow, macnaha dagaal iyo waxaa shaqo makuli, oo aadan saas isku kontarooli karin, taasna goday kugu rideen. Siiga maxaa laskaga dhaafi karaa? Waa su-aal aad u fudud. Maxaa keena? Horta fiiri, in geedku, in ninka ragga uu geedkiisa gacanta ku qabsado waxay ku imaanay qaabo badan. Ma aha wax saa u joogtid gadow aad dhehaysid hal mar, okay niyo inaa isdaqra waa maanta anaa isbaaranaya, masaas ma ku imaanayso. Waa inaa waxyaalo fiirfiirsato oo waxa ay niyaddu kaa soo gasho waa. Kadib markaa waxyaalaha aa fiirfiirsanayso u sababtaa haddaa iska dhaaftid, meesha maxaa ka baxaayo? Inaa isbaarato, ilkaha iska jebiso. Mida kaleeto, mar walba waxyaalaha qaar kugu soo dhacaan, maskaxda haddaa mashquul kale u yeesho, ayadana meeshay ka baxe. Soomaali haddaana marka dhibkan haystaa kuu sheega oo bahashii aanan iskaga dhaafi karin. Horta raggu intooda badan waxba ma qabtaan, iskuulay aadaan ama shaqo, markay soo laabtaan guriga imaadaan. Free timekoodii ninkii sariiru iska saaran yahay, naynta wuxuu daawanaa Xaliimo mar fiidaan tusayso oo inta ugu aadinayso, tu ayadoo faruuri qaniisanaysa faruuryaha ugu aadinayso, tu daba ka dhisayso, waxaas ayaka dhan wada follow gareeyanay fiirsanayo. Marka nin raga hataa dareenaa leedahay, waxaa markaa fiirsatid waxbaa dareemay. Ragga qaar maxay samaynayaan? To ay shukaansadaan ay wacayaan, tiyaa qadka uga soo roono. Ragaa cod isku baaranaya niyo. Ragga qaar waa xanuunsan yihiin, mental waa cod ka waran reerkigiyo video waa laskala tegay iyo washdhacdhac la shito. Ninaa cod haddii qodobkaa ka hadlaysa waa ninaa qof inta waco ee hadday dhahdo macnaha uu jarayna asagana. Ragga qaar marka waa xanuunsan yihiin. Marka haddaa ratid burcido baasha inaa ka tanaasushid, waxaa samaynaysaa dishibiliin yeelo. Horta kow, dishibiliin maxaa waa? Ninka waa inuu leeyahay routine uu maalintii samaynayo. Ani subaxii 6dan soo kaca ama 5ta, salaadaan tukaday, xilligaas waa caalamiiteena, xilligaas iskuula aada, xilligaas banooniya dheela, xilligaas dhallinyaraa waqti la qaadana. Markaa leedahay routine aad samaysid oo macnaha aysan kugu soo laabanayn, hadduu yaraado waqtiga maalaayacnigaaga, waxyaalaha qaar kugu soo dhacaya. Marka ninka ragga waa inuu shahwadiisa control, emotionkiisana control, maskaxdana waa inaa mashquul kale u yeeshid. Kaliya faham, aniga kula hadlaya gado markaa iska hadla, waa dareemi kartaa ninka markuu aalamiiteeyo cunto protein cunaa, wax walbuu cunaa baro. Macnaha aniga xataa subaxii waxaan soo kacaa anoo carcar ah, laakiin cirka intuu ii jiray ii jirtaa geedkayga inaan gacanta ku qabsay, nin weyna ah. Teeda kale waa dullinimo bro, wallahi bilaa dullinimo waa adoo nin weyn ah aa geedkaa gacanta ku qabsatay. Micnaheeda haddana waxaa shidata dad kaloo is afuufayo basically. Marka haddaa si kale u dhahno, maxay ka dhigan tahay? Niyo aniga waxba ma jabsan karo, duul kaloo isjabsanayo ah anigii ilkaha iskaga jebina. Macnaha haddaa saas u fiirisid, macnaha aa ogaatid waxa aa.